Sanin nakuona hanta haji ku konyoa ama kambiloa zindu chimo baada chimo nakuona kakuwa barnamiji ya Abukar, mashallah, khairi tukilo kakuwayo kumsaida mana u jisaye nuyatililo chekaku khalbini saida, mashallah, nakinenza sasura nakinenzo mujitu minga garabun na mandikila namkabila karka mizani ya hasanati yake. Isa si lelo si uletelela baba pesa dolari 100 ntakuona laisilo Said Muhammad Said.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti fi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti fi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wantawino mahalaniko chakhin tarajila khairi sihimana fi khinzidila mahalaniko si sanin nakuona hanta haji ku konyoa ama kambiloa zindu chimo baada chimo nakuona kakuwa barnamiji ya Abukar, mashallah, khairi tukilo kakuwayo kumsaida mana u jisaye nuyatililo chekaku khalbini saida, mashallah, nakinenza sasura nakinenzo mujitu minga garabun na mandikila namkabila karka mizani ya hasanati yake. Isa si lelo si uletelela baba pesa dolari 100 ntakuona laisilo Said Muhammad Said, mashallah, mujitu namjuza khairi, mujitu mkabila karka mizani yake hasanati, mujitu nampa karka siku yaye tanakhfiyatila, mujitu nampa karka siku iyo namrudila kaksa iko siku yaye takhta hajo ntaku mundu takadru kufanyizawe chintu. Yawma yanfiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila muntu nayo amri tamtoshe siku iyo. Isa karka amri iyo isa muntu nakhta haja musaada ya mujitu, musaada iyo na siku iyo ni yaye takambilowa kumbuka wakati fulani, wakati fulani pesa iya wetu melo si mujitu nakulipila hapa takambilowa. Basi sipendi kumfanyiza maneno nyingi, inshallah isa takuwa pa nduzaza wako hapa wanakusaidia na wasimamilo amri ya khairi, takuwa pao microphone na watakoda inshallah, na kila muntu takusaido kashilingie moi kadolari moi kad mbili tatu iyo tamlao kake mkononi sidaraha sihada ini haba kaksa haba nankuluba hailangalo kamujitu langalo nia ya muntu tumulelo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wonte khatarjila khairi na afya, mashallah. Muna nureni kodere, mashallah, uko Bobo Buri, uko Ustadh Abdulqadir Baba Udi, mashallah, uko manashke wawai, manashke na udibuni wawai, inshallah wa taala. Na manashke uko inshallah wa taala, mashallah, wawai suyu uko nasi takuona dolari 100 leshero Said Hassan Jenga, inshallah wa taala, mujitu na msaila mradi, mujitu na mpafia dolari 100. Nduza za dalatani ni itakipeleko simbele lelo, wallahi ni itakipeleko simbele ndo waitu hali namuna maanawe hata mashallah kuja haji iziwa upoa kalkombe na mai upoa kalkombe kuja ke ban iyo maana mashallah nduza dalatani nasi sasi khna biloyana ni ila peleko Turki inshallah wa taala nduza dalatani inshallah wa taala na isa al ustad ishtamarshazo inshallah wa taala Abdul Qadir Imam inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaanay dadkana daawanaya caalamka daakhil iyo khaarijkaba. Maasha Allah, waa walaalkiina Cabdulqaadir. Waa ku mahadsantihiin inta na daawanaysaan TV Abuukar Baaxamiish. Maasha Allah, walaashiina oo dhibaataysan ku dhawaataysan degmada Baraawe aan caawino, aan garab istaagno insha Allahu tacaala. Maanta hadal badan iima banaano sababtaa ustaadkeygii oo wax isoo bara meesha jooga, Ustaad Burci. Maasha Allah, insha Allahu tacaala aan caawino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan insha Allahu tacaala. Marka nabigna wuxuu yidhi: maa naqasa maalu min sadaqa. Mar walbo haddaad wax aan bixino, maalkaaga nuqsaan waxba makaa soo gaaraysa insha Allahu tacaala, waa sida nabiga uu sheegay. Marka waxaan idinka rajeynaynaa dadkana daawanayaan inay soo caawiyaan ama u kaalmeeyaan gabadhan ku dhibaataysan ama ku xanuunsan degmada Baraawe. Aan soo caawino, aan gargaarno insha Allahu tacaala. Meesha ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sidaa la sheegay, gabadhan xanuunsan oo hadda Sayid Maxamed Sayid Jenga oo $100 u keenay ayaan ku wareejinay. Haddana insha Allah dad dhammaan dad ahnu daawanayo meel kasta joogaan, ma gabadhan oo xanuunsan hala soo caawiyo, sababta waxaa la yidhi waxaa la rabaa in la geeyo ilaa Turkiga. Marka qof walba Qof allaale qofkii tiimkan arko ha soo gargaaro insha Allahu tacaala. Tiifka Abuukar Baxamiish ha ku soo hawilo si asagaana anaga markuu noo gaarsiyo, anagana sidaan oo kale haddana ayaan u keenaynaa insha Allahu tacaala.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Asxaabteedii qaaliga ah ee halkaa ay la fadhiyaan, Ajakis, gabadha aabaheed Cabdi, Mr Nureni, maxaa la yidhahdaa, Cabdulqaadir Imaam iyo waayeelkeena Udi. Waxa meeshaan ka maqan ma leh, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin channelka Abubakar Baxamiish. Runtii shalay halkan waa joognay, waxaan ka samaynayna shaashadda aad ka aragteen. Maantana mar labaad aan ku soo laabanay. Taariikhdu waa 15 bishii sagaalaad 2021-ka. Iminkana waxaa mikrofoonka shaashadda idinka muujinaya insha Allah 100-kan doolar gacanta aan ku hayo waxaa keenay Sayid Maxamed Sayid, Sayid Jenga. Waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. 100-kaaga doolar barnaamijka ama channelka Baxamiish waa soo gaaray, lacagtiina waatana hortaada hadda kaa muuqato. Waxaan ku wareejinayaa gabadha aabaheed insha Allah. Cabdi waagaas 100-kii doolar waa iga gadoomay. Runtii codkiisa hadda idin maqashiina, wax yar yar hal ahaada.
Maasha Allah.
Lampokere pesa, alhamdulillah rabbil alamin, murutiro na mujira mpela shukuru dunia na akhira ba mujira khopela afya gargarani nami nasulah saidua kula islamu ka apo na ibu na mujira fenza sahali nami dibi mujira nondolela. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Xilli maqrib aan joognaa, waxaan idinkaga tegaynaa salaan wacan oo wanaagsan iyo naxariis walaaltinimo. Dadka muslimiinta khayrka jecel oo muxsiniinta ah, waxaan idinka codsanaynaa haddaa codkeena maqashaan sida ugu dhaqsiyaha badan odagaasi gabadha dhalay haloo gargaaro. Waxa kale aan idin leenahay male. Sida hore markii horeba Nuurani idin sheegay, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Kulligiin waxaa laidinkaga baahnaa in ninkan aa garabkiina istaagtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawiga Baraawe waa noo degan yahay. Waxaan salaamaynaa dhammaan channelka Baxamiish oo ku maqan magaalada Muqdisho si ay wada dhan yihiin dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gacanta nagu hayo ama farsamadii Qaasim Faki Daahir, insha Allah isagana rajo weyn ayaan ka qabnaa in mustaqbalka wariye gaari noo noqdo insha Allah. Wabilahi.